الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، muhiimadda maraakista islaamiga ah waxaan u malaynayaa inaanay qof muslima ka qarsoonayn. Waa meesha ama sababta ugu weyn oo badbaadada dadka muslimiinta ah u noqon karta mujtamacaadkan ka badan oo ay soo dhex galeen. Waayo masjidku beytka Ilaahay weye, meeshay dhammaantood isugu imanayaan weye, meeshay ku cibaadaysan lahaan weye, meesha dacwadii iyo diintii ay ka soo burqanaysay iyo iimaankii weye. Qofka muslimkaa meeshuu iimaankiisa ku dhisayey weye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo ku-xirnaantiisii iyo kitaabkiisii iyo sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam meeshii laga baranayay weye oo laga helayay. Dadka muslimiinta meeshay isugu imanayeen weye. Runtii yacni inteennan hadda wada joogta markaskan, Markas Quba, ayaa daliil u ah, daliil kale uma baahno. Taasoo kunoo qof oo muslimiin ah oo Soomaaliya oo maanta halkan isugu wada timi magaaladaas soo bartilmaameedsaday masjidkaasay soo bartilmaameedsadeen, ka yimaadeen Holland dhinacyadeeda kala duwan, ilaa Faransa, ilaa Belgium, ilaa wadamada kale oo Germany nagu hareereysan oo Yurubta ah. Meel kasta bartilmaameedku halkaasay soo ahayd ballantaas iyo masjidkaas. Sababta intaasoo dhan isu keentay markaska iyo dacwada iyo diintaas wey. Taasaa kugu daliila, haddii aanay jiri lahayn yacni intaas isuma timaadeen, halkaa meelna isuguma wada timaadeen. Jamacoodaas iyo isu imaatinkoodaas iyo kala faa'iidaysigaas inta ummadda muslimka ay baaqi ku noqonayso wey, islaamkeedii uu baaqi ugu noqonayo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kanina faray in xarigga Ilaahay wada qabsanno: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana wakuntum calaa shafaa xufrati min annaari faanqadakum minha kadalika yubayin allahu lakum aayaatihi lacalakum tahtaduun. Marka hanuunkii iyo nuurkii iyo khayrkii oo dhan wuxuu ku sugan yahay xarigga Ilaahay subxaanahu wa tacaala la wada qabsado. Meesha keliyahoo ummadda isu keeni karta oo xooggeeda iyo tabarteeda iyo wanaaggeeda iyo ijtimaaceeda isu keeni kartana waa diintaas. Ummadda wax kaleeto isku xiraya ma jiro aan diinta ahayn. Intaan muslimaho Soomaaliyaho maanta halkan isugu timi, magac qabiil isuguma iman, magac reer isuguma iman, magac gobol isuguma iman, oo ah waxyaalaha ummaddoodii kala googooyey oo kala jejebiyey oo kala tafriiqiyey. Waxaa marka isku soo haynaya oo isu keenaya oo isku haynaya waa diinta iyo shacaa'irta diinta oo masaajidda ugu weynta. Marka walaalayaal, inaynu masaajidda dadka qurbaha soo galayna inta ka badbaaday, ama ummadihii hore ha noqoto oo inaga horreeyey muslimiinta ahaa, ama innagaba ha noqotee, waa intii masaajid iyo maraakiis ama ku xiran ama leh weeye. Intii kale mujtamacay ku milmaysaa. Meeshii aan markas lahayn ama aan lahayn masjid aan lahayn, dadkaasu say ku badbaadaan way adkaanaysaa. Waxaana ugu daliilaha wadamada waad ka warhaysaan, meeshii aan markas lahayn, aan masjid lahayn, sida dadkeedu u dayacan yahay, siduu u kala daadsan yahay, sidaanay war isaga hayn, sidaanay isugu xirnayn, sidaanay meel ay diintoodii iyo dhaqankoodii iyo luqadoodii iyo isku xirnaantoodii iyo iska warhayntoodii ay ka helaan aanay u lahayn ayaad garan karaysaan. Marka baahida loo qabo masaajidda, waxaan leeyahay baahida cuntada iyo cabitaanka waa ka weyn tahay maanta, oo waxa weeye diintu iyadaa ka muhiimsan wax kasta. Walidaalika inaynu ku far adayno, inaynu ka hormarino guryaha hoygeenno ahaynu seexanayno. Guryahanna yacni ihtimaam baysan nin walbi daara inuu dhisto ama guri inuu dhisto hami wey ku haminayo, waana shay mashruuc ah oo bannaan. Laakiin yacni inaynu ogaano inay ahamiyadda maraakista iyo masaajidda khaas ahaan dhulkaan inoo leedahay, inaynu wax walba ka hormarino inay istaahisho. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwa ku xiran, kuwa ka shaqeeya, kuwa u shaqeeya, kuwa ku cibaadaysta, kuwa isugu yimaada, kuwa had iyo jeer doontaas.
Safiinadii Nuux ama doontii Nebi Nuux calayhi salaam la mid ah oo mawjadaha inagu hareeraysan lagaga badbaadayo waxaa weeye masaajida iyo maraakista dadka ku xiran. Marka in lagu xirnaado meel kastoo aad joogto masjidka iyo ku xirnaantiisa iyo dacwadiisa iyo ku cibaadaysigiisa iyo isla mar ahaanta ka qayb qaadashadiisa iyo wax ku bixintiisa, intaba in maaragtay loo helanaado waxay la tahay arrin waajib ah maanta inay tahay. Ilaahay hana waafajiyo, khayrkana Allah nagu sugo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
جزا الله الشيخ، والآن الكلمة لفضيلة الشيخ الدكتور أحمد طاهر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان يوم الدين. Waxay la tahay mowduucan sharcan wa caqlan iyo tajribo ahaanba ahmiyadda maraakiska islaamka ma qarsoona. Waxaad ogtihiin nabigeena calayhi salaatu salaam Madiine markuu soo degay, intuusaba shaqo kala qaban ou deginba masaajidkiisa uu injineeriyo u cabiray. Hasha nabigaana calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay uu amray oo hal ma'muura aheedoo xag alla laga hogaaminayay ayaa cabirtay. Nin walba waxuu damcay hasha hoggaankeeda inuu qabsado ou rasuulka soo dhoweeyo, faraha ka qaado, yidhi waa ma'muura waay hashaan, meesha Ilaahay ugu talagalay uu fadhiisiiyey ay fadhiisanaysaa. Xaggii xagga masaajidka heeraarkiisa intay ula wareegtay meesha masaajidku ka dhisan yahay dhexbartanka ay fadhiisatay. Amar Ilaahay bay ku fadhiisatay. Hoggaankeeda in cid qabata nabigu waa diiday. Meesha ay cabirtay ayaa masaajidkii laga dhisay. Waa camal ou qabto. Masaajidku muxuu ka dhignaa meeshii horta riuxda diiniga oo diinta asaaskeeda oo salaadii jamaacada, markaskii cilmiga oo dadka wax lagu barayay, meeshii wufuudda lagu qaabilayay oo dadka diinta u socda oo muslimiinta hoyga u ahayd, meeshii wax lagu baranayay. Bal wuxuu ahaa markaskii qiyaadada nabiga calayhi salaatu wasalaam, maxal ijtimaaciyaho la isku barto oo dadku isku yimaadaan oo shu-uunta muslimiinta maanta lagu ilaaliyo la isaga warqabo ayuu ahaa. Meesha juushta laga bixiyo ayuu ahaa. Meesha wax laga xukumo dadka lagu kala fasliyo oo qaadiga maktabkiisuu ahaa. Meesha qur-aanka lagu barto iyo farta iyo tacliimtu ahaa. Meesha qiyaadada jeyshka lagu bartou ahaa. Muslimiintoo dhan taladeeda meesha laga maamulo ahaa. Marka masaajidka dowrkiisu ma sahlanin, makaatib kala qoban ma jirin, halkaasaa wax walba laga asaasi jiray. Hadda Ilaahayna subxaana wa tacaala nuurkiisa, nuurullah iyo waxyigiisa ee qalbiga mu'minka lagu ta'hiiriyey, meesha uu ka shidmo waa masaajidka. Nuurka Allah nuuru samaawaati waalardi markeeda Ilaahay cirkiga dhulka isagaa nuuriyo. Qofka mu'minkaana qalbigiisa isagaa hidaayada iyo qur-aanka ku nuuriyo. Nuurkaas meesha uu ka ambaqaado oo hoyga u ah suuqaqdana ma aha, guryahana ma ahan, makaatibta siyaasiga oo dawaa'irulxukuumana ma ahan. Waa fii buyuutin adina Allahu an turfac, Ilaahay ou idmay, ou sharciyeeyey, ou iclaamiyey in la kor yeelo binaa'an, kor dhismid iyo qadar ahaanba oo la sharfo. An turfaca, in la kor yeelo, la nadiifiyo. Sukhrufo iyo qurqurxin ma aha, laakiin in la dhiso, la nadaafiyo, muslimiinta maaragtay loo diyaariyo. Wayudkara fiiha ismuhu, Ilaahay magaciisana lagu xuso.
Marka halkaas waxay maanta hoy u tahay oo meel ay laasimtaan ama sida geela xerada uu ku soo hoydo uga muhiimsan u tahay rijaalun laa tulhiihim yusabixu lahu fiiha bilqudwi walaasaxa, ku tasbiixsa oo ku tukada oo cilmiga ku barta oo khayrka usoo doonta. Rijaalun laa tulhihim tijaarat walaa beyc, rag aan tijaaro iyo beec dikriga Ilaahay iska mashquulin. Macnaha ma beecsanayaan maahane, say waxooda u gadanayaan. Salaadu markay timaado albaabada loo soo wada xirayo, qof uga soo hormarayo safka hore ma laha. Marka sharaftii dhammaa halkaasay taallaa, jamaacadii ood fadligooda ogtiin meeshay taallaa, maxabadii muslimiintu isjeclaan meeshay taalla. Sababtoo dadkii jamaaco iyo khayr isu barta waa isjeclaanayaan iyo meel khayr. Dadkii marfash isku barta iyo meelo khamro iyo kalaab iyo qashin iyo fadhi kudir iyo qabiilna waa isnacaya. Maa lilaahi daama wamaa ligayr illaahi inqadac. Wixii Ilaahay dartiisa waa soconaya, waa xiriir maayo. Wixii Ilaahay ka go-anoo shaydaan oo wato raad ma leh, cadaawaad iyo baqdaa iyo shaydaannibaa ka dambaysa. Soo maaha? Masaajidku waa halkaas, meesha dhan oo diin iyo dunyo iyo maxabada muslimiinta iska warqabka, meesha qofka janaasada la keenaayo, hadhow bannaankaba ha lagu tukado, meesha masaajidka bannaankiisa oo la isaga warqabaayo halkaasay ahayd. Hawsha muslimiinta oo dhan halkaas bay ka socota. Meesha nabiga uu ciidanka diri jira meeshaas bay ahayd. Haddii diyaartii islaamka ay ahmiyadaas lahayd, diyaartii gaal oo guri walbaba oo masaadiha muslimiinta dhexeeda meel walbaba ay khayr ay tahay, meelahan bal ka warrama, dhulkii waa qaali, noloshii waa qaali, meel walba masaajid kaagama dhisna, markas meel kuga yaallo, ilmihii meel afkooda xaaraanta loo gooyo dugsi lagu bilaabo male, meel adiga aada jamaacadii u tiigsato maleh, meel aada cilmi ka barato maleh, dad khayr loo asxaab fiican meelaad kula kulanto ma lahan. Marka baahida loo qabo halkaasaad ka dareemaysa. Muslimiintii salaad jamaacada inay ku kulmaan, meeshii la isku jeclaado, axwaasha muslimiinta la iska warqabo, wixii muslimiinta dhex yaallo mashaakila meesha lagu xaliyo, ama islaax daatalbeyn ha ahaato, ama dadka muslimiinta intay makaatib ay samaystaan iyo qudaad, maadaama dhulgaal ay ku nool yihiin, dadkii aqoon leh oo cuduul ah intay xaakim ka dhigtaan umuurahooda shaqsi way kala xukumi karaan, wixii aan qisaasaad iyo xuduud aadan ahayn. Dacwaadkaoo kale, qofkii qof xoola ku yeesha, haweenkaoo kale iyo ragga isqabta waa la kala xukumi karaa, ilmaha la isku haayo. Ilaa qof keliya awood halagu isticmaal inuu yidhahdo xukunka sharciga aniga raalligan ku ah. Haddii dadka xukunka sharciga ay raalli ku noqdaan oo markaa qof uu taxkiimiyo oo dadku inay laasimsadaan waayo, awood laasiminaya ma laha. Oo dadka halkaa dee dowlad kuma hoos noolaanayso, laakiin dadka iga rabaa sharciga inay laasimsadaan oo wixii culummadu ugu taliso oo lagu kala islaaxiyo. Qoysaa dhaqmi waaye, waa la islaaxinaa, wixii go-aan lagu gaar dadku waa inay qaataan. Ilmaha la isku murna xadaanadeed, wixii sharciga culummada inay kala xukumaan. Xoolaha la isku murmay waa dacwadii, markhaatigii, dhaar, wixii culummadu wix inay qaataan. Dadaa isqabsaday islaaxa lagu dhex sameynay. Waxaa rabaa marka maraakiistu waxyaalahaasoo dhan inay qabato. Haddaan maraakiis jirin dee waxba ma jiro. Maraakiiskii laftiisa haddaan qiimo loo yeelin oo culummadii aan la fariisan oo xukumkoodii aan raalli lagu noqon oo nusxiga aan lagaa qaadan, iyaduna wax ma tarayso. Soomaalida waxaan ka maqli jira iyagoo yidhaahda dadka caniidiinta iyagoo ku wada 14 boqolkaan aqaano, qofka hadduu yidhaahdo oo diinaan wadaa, hee qofkana mar qur-aanna kaa baran maayo idhaaf haddii la yidhaahdo, qofka caalimka muxuu samaynaa? Awood uu ku maquunay ilaan ma lahana moogta. Dadkii marka iyagaa la rabaa inay culimmadii qiimo u yeelaan, cilmigii ay qiimo u yeelaan, macalimiinta ay qiimo u yeelaan.
Xukumkii sharciga islaamka ay qiimo u yeelaan. Markaska dhismadiisa maahan, qiimihii uu ku shaqayn lahaa, kartidoo ku shaqayn lahaa, kaarka adinkaa sii kara, dadweynaha sii kara, hiqada adinkaa sii kara. Gaaladan maxay dowladooda ku shaqeeya? Si iyagu daahirka leeyihiin, hiqada dadweynuhu oo siiyo aan ugu shaqaynaya leeyihiin. Hay waay, haddaan culummadii dadkii maamul haddaan hiqa la siinin, la xanto, la caayo, waa tuugo la dhaho, waa kan la dhaho, xukumkii sharciga aan raali lagu noqon. Qof walba hadduu qofkii uu xugum rido uu bur meeshiisa kala soo baxo, maanaad naagteeda iga furtay, maanaad maaragtay igu xugmisay xoolo, maanaad ilmahayga iga xugmisay, war waa sharcigaa kaa xugmiye. Maya maya, hee garuun haddii qof walbaa soo qaato maxaa la sameyna? Sama garuun waddankeeniyaan kusoo kharibnay sooma? Intan weli garuunkiyaa la wataa. Marka maraakisku doorkaasay leeyihiin, laakiin adinka unbaa qiimo dadka qiimo u yeeli kara, dadkaa ka shaqaysii kara, culummada idinkaa ka shaqaysii kara, ardada idinkaa waalidka waxbari kara, mujtamaca dadkaa mujtamac ka dhigi kara bacda towfiiq illaahi subxaana wa tacaala. Marka maraakistii hana la iijaadiyo, ha la insheeyo oo wax jira ha laga dhigo, haddana wax factor fiican oo shaqaynaya oo qiimo leh, value leh ha laga dhigo. Valuegu dadkaa sii kara ama ka qaadi kara. Sida ninka reer baadiya uu ku maahmaaho yiri, malaha kuwa canidiinoo wadaad qur-aan ka baran waayo. Wuxuu yidhi 14-ka boqolka waa aqaanaa, kaa akhrisan mayno. Haddii la yidhaha wadaadka waa iska laabana. Haddii dad fiican oo helo qur-aankii ka barto oo cilmigii ka bartana, dee waa la aflaxaya. Marka waa saas, waa Ilaahay towfiiqana waafajiyo. Sala allahu calaa Maxamedin waali saxbi.
الله خيرا وبارك الله فيكم. إن شاء الله hadda kelmadda waxaan u wareejinaynaa Sheekh Yuusuf, falyatafadal mashkuura.
الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Ilahay waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacaala khayrka iyo towfiiqda inuu waafajiyo. Ereyadaas wanaagsan ee culimmadu ay sheegeen, Ilaahay inuu nagu anfaco jala wacalaa, kuwii qaata oo ku camal fala oo ku dhaqma Ilahay inuu naga dhigo jala wacalaa. Xaqiiqatan waxaa la yidhi hadal layskama hadlee, waxaa la yidhahdaa maxaa ka haray. Intii hore waa la dhameeyey maraakista iyo muhiimadda ay leeyihiin iyo dowrka ay Yurubku leeyihiin, waxa laga doonayo, waajibaadka naga saaran, aasaastaanka aan aasaasno iyo weliba qurbaha aan joogno sidaan uga dabaalan karayno oo aan u raadinayno cawaamilulbaqaa. Waxaa la yidhaahdo ummadi hadday meel ku cusub tahay, laga tira badan yahay, ay minority tahay, waa inay baartaa say usii jiri lahayd, waa inay baaraan siay isu difaaci lahaayeen, waa inay baaraan si aysan u milmin luqadooda iyo afkooda iyo dhaqankooda iyo diinta lambar kow. Intuba cawaamilulbaqaa saan usii jiri lahayn. Maraakistu waxay ka mid yihiin meelaha aasaaska u ah jiritaanka naga maarta. Laakiin arrimahaasi waa laga hadlay. Waxaan rabaa nuqdad inaan ku baraarujiyo dadka maraakista u taagan ee xoolaha u aruurinaya iyo dadka taageeraya ee xoolaha bixinaya, labaduba cibaado weyn bay qabanayaan. Qofku markuu cibaadada weyn uu qabanayo noocan oo kale ah, say u ansaxdo cibaadada u ansaxdo, waxaa looga baahan yahay daacadnimo, ikhlaas maarta. Wax cibaado la yidhaahdo Ilaahay loogu dhowaado oo aan daacad ahayn waxa weeya ma ansaxdo sideedaba. Waa tiirka iyo aasaaska cibaadadu ay ku ansaxdo. Haddaad masaajid lacag u aruurinaysid, haddaad marka islaama ka shaqaynaysid, haddaad Alla wax u qabanaysid, haddaad weydid calaamadda ama sifada ikhlaaska Alla daraaddiis inaad ula jeedid, ogow waxaad qabatay waa hal bacaad lagu lisa weeyaan. Waa inay muraajaceeyaan had iyo jeer maaragtay ujeeddadooda iyo niyadooda iyo maqaasidooda. Dadku waa laba qaybood weeyaan markay maaragtay maraakista iyo aasaaska ay dhisayaan. Unaasun yatacaamaluuna maca Allahi caza wajal wa unaasun lahum ma'aaribun ukhra. Kooxuna waxa weeyaan dana kale ayay leeyihiin.
Danahaasi noocyaal kala gedisan bay noqon karaan. Labada kooxoodii, kooxu camalkoodu waa camal Ilaahay ka aqbalayo subxaana wa tacaala, oo nusuusta Qur-aanka iyo axaadiista la yaqaano. Waxa weeyaan dhammaantood intaas isugu kaalmeeyeen. Qofka Ilaahay dar ila ibtiqaa'a wajhi rabbihi alaclaa, Ilaahay wejigiisa iyo darta Alle u jeeda, calaamadiisu waxa weeyaan ma eego, ma fiiriyo, ma daymoodo xoolahaana yaa kaa qaadaya. Ee ujeeddadiisu waxay tahay xoolahaana Ilaahay wejigiisa inuu dhigto subxaana wa tacaala. Xaggee baan dhigayaa, yaa iga qaadaya, ciddee iga qaadaysa? Laakiin wuxuu ka fiiriyaa oo keliya meeshan uu ka eego ay tahay xoolahani Ilaahay ma u dhiibtay subxaana wa tacaala mase waa maya. Imaam Albukhaari baa saxiixiisa wuxuu ku soo wariyey nin uu sheegay Nabigu calayhi salaatu wasalaam oo madihii inaga horreeye ahaa ayaa wuxuu ku dhaartay inuu sadaqa la baxayo. Sadaqaduna xoolo weyn buu ahaa, nin maalqaba, xoolo aad u fara badan. Wallaah latasadaqana alleyla aw albaarixa, wallahi baan ku dhaartay caawa waxbaan la baxayaa, la atasadaqana albaarixa, la atasadaqana albaarixa. Hadalkaasuu ku dhaartay, Ilahay baa ku dhaartay, caawa xoolaan bixinayaa buuri. Haddaba xoolihii uu qaaday faraha badnayna haweeney kuwa duurka ku jira ah, beerta ku jira, lagaroonka kuwa ah ayuu siiyey lacagtii maarta xooluhu bixinayay. Xooluhu xoolo waxtaroo weyn bay ahaayeene, dadkii baa isugu sheekeeyey. Tusudiqa alleylata cala zaaniya ayaa la yidhi maarta, walle xalay xoolo waxaa gacanta usoo galay aad u fara badan haweentii zaaniyadda ahayd. Ninkaana waa asaga iyo Ilaahay baa sog subxaana wa tacaala. Xantii iyo hadalkii la sheegayabuu maqlay, mar labaad buu ku celiyo. Walle sadaqa weyn baan bixin buu yidhi. Haddana sadaqadii maarta, haddana waa ninkii dib buu usoo laabto, wuxuu yidhi waan sadaqaysan, walle waan sadaqaysan. Kabacdina sadaqoo bixiyo, nin hodan ah ayuu sadaqadii gacanta u geliyey. Waxa weeyaan waa islaan zaaniya, waa nin tuug ah, waa nin hodan ah. Saddex sadaqo ninkiiba u bixiyey. Isagoo noocaas u walaacsan ayaa waxaa loo waxyooday nabi nabiyaashii ka mid a waqtiga joogay. Riwaayada qaarkood waxaa loo sheegay ay leeyihiin sadaqadaadii waa laga aqbalay, xigmad bay leedahay. Amaa haweenta zaaniyadda ah oo lagaroonka lacagtaad siiday, xoolaad siiday, waxa weeyaan waxay mudan tahay inay maarata ku dhowrsato oo duurgalka iyo jirkeeda iibinayso nimo iyo baahi baa u geysa. Isaguna waxa weeyaan waa lagu fila, waa xoolo ku filan buu helayo, wuxuu ka toobad keenay tuuganimadii. Ama odag ninka taajirka ah ama xoolaha leh, ninka xoola qabika ah, haniga ah, waxaa la yidhi ninka haniga ahi dersi bay u noqonaysaaho. Waa maadayga waadaada caayideynaya ninaan weligiisba hoo cidna oran inuu yidhaa keen mooyaane, ayaa waxay yidhaa ceel buu ku dhacay nin wadaad ah. Dadka Soomaalida aad bay u dacaayadeeyaan dadka maarata iska tuugsan jiray oo markaasuu iska dawarsada. Markaasaa la yidhi ninkiibaa xarig baa loo geliyay ceelkii laga soo qabto. War xarigga waxaa la yidhi xarigga qabsaa la yidhi, waxa weeyaan wuu qaban waaya xariggii. Nin baa fikrad keenoo weligiisba qabo iyo wax lamida muusan maqline, waxaa la tirahdin hoo dhawir maarta. Hadaad hoo tiraahdo hore uga dhigayaa maarta ayaa lagu yidhi sadaqada. Ninkii laba arrimoodba waa ka faa'iidaystayo, dadkaasu ajirkoodiibuu helay maarta. Ilaahay subxaana wa tacala u aqbalay oo ciddii maaratay sababba u noqday gabadhii toobad keentay, ninkii saariqa toobad sababba u noqday, ninkii kale maaragtay oo xoola qabeenkana sababba u noqdo inuu maarata nin wax bixiya u noqdo. Man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha ilaa yowmi alqiyaamati buu galay. Marka waxaan uga jeedaa qofka daacadda ahi asagu ma fiirinayo, ujeeddadiisu ma aha, ma eegayo xaggee yaa iga qaaday lacagta.
Xoolaha xaggee baan ku bixiyey? Laakiin yatacaamalu maca Allahi caza wajal, Ilaahay wejigiisa u bixinaya, Rabbina dartiisa u jeedaa. Dadka qaarkood marka la yidhaahdo duruusta la isugu yimaado, muxaadarooyinkan oo kale wanaagsan la isugu yimaado, qaarkood marka la yidhaahdo xoolaha bixiya, xoogay naftooda waxbaa gaara oo waxay yidhaahdeen sidii dadka qaarkood waxba isku qaldaano, raggii hore oo iska dawarsan jiro qaada adaana lagu siinaya. Ma ahan cidi maarata Xaaji Suldaan iyo Sheekh Suldaan jeebka gashan maayo, ragga masaajid joogan qaadan maayaan, laakiin waxa weeya markaskan iyo maslaxadaada waxay u taagan yihiin, waa maslaxadaada weeyaan, carruurtaada iyo ajyaasha, waa minka wa ilayk. Waxaa lagugu taageerayaa adiga accounti xisaab lacag la'aana in lagu furo. Xoolaha ma lihid, waa dhammaanayaan, waad ka tegaysaa, saxaray isu bedelayaan. Sana maanta odhanaya xoolaha ugu jeceshahay, ninka xoolaha ugu fiican uu sameeyo waxa weeyaan waa wax maaragtay shahwadiisa ku guto iyo wax maarata ou cuno weeyaan. Xoolaha ugu macaan oo haddaad karisid raashinka ugu fiican, bariiska iyo baastada iyo waxaad jeceshahay, haddaad naashnaashidoo xawaajka ka badisidoo islaan xariifadii kuu kariso oo xoog maarata raashinka ud garanaysa oo saxaan saxa asagoo leh udgoon lagu keeno, wax yar markaad damdamsidid kabacdi saxara qurban buu isu bedelaya daqiiqadaba, markaasaa sanka laga qabsanaya. Maanta waxaa maarata lagugu taageerayaa midkii laguu furo accounti Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala ee xoolahaaga aad ku isbooraysato oo xaggaa aad dhigatid. Maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allaahi baaq. Waxa weye qofkii accounti kuu fura lacag la'aan ah oo gratis kugu siiya, waxba aan kaa qaadinin, qofkaasi asxaan weyn buu kuu sameeyey mashruuca khayrkaa kuu keeno. Kulamadaana waxa weeyaan maraakiista la keeno, laysu bixiyo, hal hal u geeyo, laba laba laysu geeyo, maaragtay hal euro euro loo geeyo. Markaasi wa ina aljibaala min alxasa, buuraha waaweyn waa quruurux iyo dhagxaan yar oo laisu geegeeyo weeyaan. Wax weyn baa ka soo dhalanaya cududaas laysu geeyo maarata. Taasi waxay noqonaysaa, waxay ogaateen waa maslaxadii gashanayay, laakiin waxaa maanta waxa weeyaan waa minka wa ilayk, adaa lagaa qaadaa, adaana lagu siinayaa, waa carruurtaada iyo maslaxada. Horta waana ogaateen dadkaani, wabitaali xisaabtii kuma xisaabtamo qofka daacadda ah meel kale maaragtay qalbigiisa wax kama dareemo. Maxaa waxaan kaga aruurinaya lama inaan waddanka ugu horreeyo oo ahay laga qoray Axmed min almacmal ila almasjid, ma fahmaysaa? Waxuu ka bilaabay asagoo u yimid inuu warshad ka shaqeeyo ayuu Axmed waxa weeyaan warshadii intuu ka tegay buu masaajid taagay maarta ninka ugu hor magaranaysa. Marka waxaa la doonayaa inaad wallayto waa soo jabnaye, qaran soo jabay iyo dad soo qaxay baan nahay oo ubadkanaga iyo carruurtanada iyo dumarkii iyo wixii dhammaantood baan wadanahay. Meesha aan degayno waa inaan deegaan fiican aan dhisanaa, deegaan fiican ma garanaysa aan ku badbaadi karayno. Hadalka waxaan leeyahay, ama aladii yatacaamal maca gayr illah, Ilaahay cidaan ahayn qofka la dhaqmaya, calaamadow leeyahay. Calaamadiisa waxaa ka mid ah inuu maaragtay xoolaha yarka ou dhiibo ou xisaabtamo. Ragga qaarkood hadday dumarkoodu dahabka Alla daraadiis u bixiyaan, waxa weeyaan dhibaato weyn bay u geystaan. Yaa ku yidhi bixi? Maanaa ku yidhi, ma garanaysaa? Xoolahan maanaa ku yidhi bixi? Yaa kuu sheegay? Yaa ku yidhi, ma garanaysaa? Wadaadadu waxay furteen dumarka, xaaskayga bay iga furteen qaar waranayaan ugu soo dacwoonaya, masjid Ilaahay baa u bixis. Ha, wadaadada waxa weeye waa qalin shubato. Ha, dadka ma garanaysaa waxay shubteen maaragtay, waxay lacagta ka dhaceen dumarkanagii. Laakiin dumarku de xoolaha waqtiga nabiga xooluhu ay leeyihiin ayay bixin jireen calayhi salaatu wasalaam. Tasadaqna fa innii ra'aytukuna akthara ahli nnaar, nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka haweenkoo kale oo ku wanaagsan ragga u daaya hadday sadaqadana bara qofka waxa weyan sadaqada waxa weye waa khayr wey, waa lagu tarbiya carruurta, waa lagu tarbiyeeya. Dadka qaarkood maraakiista marka la taago masaalix ay ka lahaayeen markay ka waayaan ayay hadhowbayto abaal sheeganayaanoo war anagaa dhisnay oo anaa gacan siiyey oo ma garanaysaa dahabka nabi baan u furnay oo xoolaha naga baan ku bixinay ayay leeyihiin. Qofkaasina waxa weeyaan sadaqadiisi waa iska buriyey, mawsaad Qur-aanka Ilaahay inoogu sheegay subxaanahu wa tacaala. Marka xoolaha kumanadaysiga iyo kugalladaysiga iyo kufaanku waxay ku tusinaysaa qofkaasi annahu kaana laa yatacaamal maca Allahi caza wajal. Waana xaqiiqooyin aan aragnay. Ilaahay baana iskale tawfiiqda waafajiya subxaana wa tacaala dadka. Ciddii Ilaahay oo maarata ku shaqaysto oo diintiisa uu ku taago oo magaranaysa asal u noqda oo asaas maraakistan u noqda, waxaad ogtihiin waxa weeyaan waa sadaqa jaariya, khayr fara badan bay leedahay. Ajyaasha soo socda oo inaga dambaysa meesha ay dhaxli doonaan iyo boosas ay ku cibaadaysanayaan kollaytoba hayaan baanu nahay.
Kollaytoba safar baan nahay, waddamadan waxaa ku nimid annagoo maarata qaxooti baana la yidhaahdaa, laakiin qaxootiga runta adduunya dhammaanteed qaxooti baa lagu yahay. Cid kastoo joogto waa qaxooti weeyaan. Meel baa laga soo eriyay, shaydaan baa ka soo eriyey, jannadaa laga keenay, qaxooti baa lagu yimid. Bini aadamkana dhulkan sidiisaba kabacdina qaxootigaasi dib ba u laabanaya. Marka ciddii dib u laaban doonta unbaa maaragtay iyadoo nabad qabta, nabad gashay ayaa maaragtay wanaag khayraad la. Ilahi waxaan weydiisanayaa tawfiiqan waafajiyo, wasala allahu
taala inuu miisaanka xasanaadka u dhigo insha Allah. Waxaan hadda aan kusoo wareejinayaa kelmadda Sheekh Sultaan, falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sheekh Yuusuf wuxuu hadal ka bilaabay hadalka maxaa ka hadhay, intii hadalka ka hadhayna isagaa dhameeyey. Marka aniga wax ii hadhay ma jiro bas, laakiin waxa uun mal iyo jiritaan jir ahaan. Marka labada midkee muhiimsan diinteenna iyo muhiimsan. Alraxmaanu calama alqur'aana khalaqa alinsaana calamahu lbayaan. Abuurka bini aadamkaba waxaa lagu hormariyey sa uu qiimo u yeesho inuu markaas horta allihii abuuray yaqaano subxaanahu wa tacaala. Taariikhda masaajidka markaynu bilaabaynay baynu raarraadinay oon sida hadda Sheekh Yuusuf Carab ku dhiftay siday masaajidadu ku bilaabeen. Nicmada markaad dhex fadhido sheekh ma dareentid. Hadda calaa sabiili misaal dhowr sano inteen ka hor meel kale oo dad amarti ku nahay baan ugu qabsan jirnay. Caruurta rafaad baa naga haysta, ilaali arbaaka masaajidka la qoonsadaa, kan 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 xaafadda xaafadda. Laakiin hadda inagoo carruur dabacranimaad aragteen waa kuwa meeshaan baa xaddaanu keynaba ciyaarayaan. Soo nicmo Ilaahi maa subxaana wa tacaala. Idinkii soo saa doontaa iskama sheekaysanaysaan. Marka horta waa taas taan horta isdareensiinaynaa. Marka waxay yidhaaheen masaajidku arrintu waxay ka bilaabantay nin oo sajaad sita ayaa markii dambe qolal iyo meelaha oo ka shaqeeyay ku tukan jireen. Arrintii waxay gaadhay inay minaarad iyo madarasad ay marayso hadda, walilaahi alxamdu. Soo ilahay mahadiisa maaha. Arrintana waa waajib kifaa'i ah. Waajib kifaa'ina waxa weeye ummadda oo dhan wada saaran yahay. Haddii aynu u kici weynona qof kastaba wuu saaran yahay waajibkii, hashiisiina waa laga sugayaa. Haddii masaajidka aan kasoo bixi weyno waanu wada dambaabaynaa. Inta caruur ee wadankan ku dhunsan iyo inta hooye ee ku dayacan iyo inta reer ee ku khalaysan, inteennan baa la ina weydiin doona Ilaahi subxaana wa tacaala. Intaa waxaa ka guud ah gaalada aynu dhex joogno waxoodaanu dhuuqnaa. Horta inagu maxaanu qabanay nimankan iyaga? Sow dhib ma aha nin masaajid ka soo baxay oo ninka baabuurka masaajidka hor jooga markuu arka ninka gaalkii uu naxo aarbu baabuurka kaa jabsadaa. Marka waa inaan dabeecadaa meesha ku bedelo. Hadda culimmada waxaa carab ku dhifteen masaajidku ahmiyada uu lahaan jiray inaynu joogno halkii ugu horreyso sidee loo dhisi lahaa aynu taagannahay. Marka Ilaahay nagu kaalmeeyo tallaabooyinka damban inaan sii qabanno, inaynu insha Allah gaadhno heerka nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninka oo mu'minkii qalbigiisa wuxuu kaga tegaa masaajidka. Wixii ugu muhiimsanaad hantinaysa waa qalbigaaga. Wa rajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid aw bilmasjid. Marka hadduu baxo waa nin qalbigiisii maqan yahay, halkan uu soo hiloobaya, waa soo cararaya. Horta halkaa layna gaadhsiiya Ilahi subxaana wa tacaala. Dad Ilaahay khayrka iskugu kaalmeeya oo masaajid iyo ummad badbaadiya wuxuun ka badbaadin karno horta ma badbaadin karno. Sidii ninkii gabayaga uu yidhi, isagu sidoo adeegsaday ha qalloocnaatee, kaasaan horta lamidnahay runta marka laga hadlo. Alqaahu maktuufun fi lyami wa qaala lahu iyaaka iyaaka an tabtala bilmaa'i. Horta meesha qaar badan baa ku halaagmaya, Ilaahayna badbaadiyo. Sida hadda aad maqasheen waxaa jira markaad aragto ha la yaabin qofka badbaadee, ha la yaabin qofka halaagsamee, waxaad la yaabtaa qofka badbaaday. Marka Ilaah kuwa badbaadahay naga dhigo. Hadalku marka waa sii soconaya. Hadda markii hore koonaha laga soo bilaabay, intaanan u celin Sheekh Maxamed Idriis xafidahum Allah waxafid alculamaa jamiica. Horta waxaan ugu mahadnaqayaa mutamarkeenii berri baa inoo dhiman. Dadka albaabka hadda ka soo gala markaan ka hor imaado waxaan dhahaa waniga cumradiibaa idin dhaaftay dhowrkii maalmoodee tegey, laakiin xajkii oo gabagaba aad soo gaadheen. Marka xaj Ilaahay inoo qoray insha Allah iyo ajirkeeda. Mutamarkaan uga soo qeyb gasheen iyo sida wanaagsan eed culimadii Aad u dhegaysateen Sheekh Axmed isanayaan iyo qaabka u fadhiisanayaan. Marka halkii ay culimmada inagoo aan uga mahadnaqin, hadday culimmada inoo mahadnaqaan, soo wax lagu farxa maa, Sheekh? Marka waa alxamdulilah weeye. Marka taasaan subxaana wa tacaala miisaanka ha idiin saaro, ha idinka aqbalo, ha idiinna weyneeyo subxaana wa tacaala. Hadda waxaan ku celinayaa insha Allah Sheekh Maxamed Idriis oo raba markaasi inuu arrintan na Cabdirasaaq balbal xaggiisa isaga.
Insha Allah walaalayaal, waxaa horta dadkii laga ka maqnaa sanay toole waxaan ugu soo celinaa mar labaad tabarucaadkii aan shalay toole aan la ururiyey, walilaahi alfadl, wuxuu gaadhay 63,000 iyo jarjar, 63,000 iyo jarjar soo jeeday baan ku celinaynaa, oo waxaan leenahay qof kastaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadkiisa ha u saaro. Runtii marka aad maaragtay aad eegtid, yacni meeshii aan taagnayn iyo intii nalaga rabay, weli maynaan gaadhin. Waayo marka laysku wada daro lacagta loo baahnaa waxay gaadhaysaa 250,000 taqriiban, 200, cafwan, boqol iyo maaragtay 77,000 ayay markii ugu dambeysay ay isku soo taagtay. Marka culimmadii markaanu dib aan iskugu noqonnay, waxaanu nidhi maaragtay welibana aan kala tashanay, waxaan nidhi weli maaragtay maxaa la yidhahdaa meeshii aan rabnayna ma joogno, 2 biloodna way noo harsan tahay. Laba mid bay noqotay: inaanu nidhaahno maaragtay intaasaan ku joojinaynaa oo maaragtay maxaa la yidhahdaa dadka aynu u ducayno, aynu meeshii Ilaahay wax ka keena aynu eegno, iyo inaan aan idhaahno raxmadda Ilaahay lagama quuste, mar labaad ha laysku soo noqdo, laysku soo noqon oo maanta yimid oo maaragtay maxaa la yidhahdaa shaqooyin iyo howlo kale ku jiray, iyo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu qoro dib ha u noqoto. Iyo ciddii baxsatay aad aan ku soo celina maaragtay. Waxaan xasuustaa maaragtay maxaa la yidhaha masaajidkan aan ku qabsan jirnay mu'tamarka, waa masaajidkii Tilburg ku yaalay, wadaadka maaragtay Abu Suhayb, Ilaahay xafide. Berigii maaragtay masaajidka la dhisayey gebigiisuba dayn buu ahaa, bal dayn maaha ee markii dambe wuxuu soo gaadhay in maaragtay bilo gudaheed ay noqotay intii dhannayd oo dhan in la soo celiyo. Waxaa ka mid ahaa maaragtay walaalo Soomaaliya oo Ingiriis tegay, oo markii waddanka aada loo joogay meel walba waa laga dhacay, ilaa iyo markii dambe la gaadhay in dadka intuu maalin walba uu istaago marka Ramadaanta taraawiixda ay tahay ayuu dadku wax weydiin jiray. Markaasaad aan mararka qaarkood is oran jirtay maaragtay oo sheekhu hadduu waray waxooga iska aamusi lahaa, ummaddii maaragtay maxaa la yidhaha mar walba lagu soo celinayo, lagu soo celinayo. Laakiin waxuu arkayay baanaan arkaynin annagu, oo markii dambe Ilaahay subxaana wa tacaala beytkii uu dhisay, bal waxay noqotay innaga oo jaaliyad Soomaaliyeed inaan marti aanu noqono. Marka maaragtay horta yacni in laysku soo celceliyo oo arrintii aan laga maaragtay daalin waa mid loo baahan yahay. Beritoole haddii uu maaragtay
Halka Cabdiraxmaan Cabdirasaaq ka dhex galo, bishan dhammaadkeeda innagana dad Etoobiyaana oo muslimiina ayaa inoo martay oo halkan ku murtamar ku qabsan doona, sidii sheekhaasi inaguna aynu noqonay.
Allahu akbar. Marka walaalayaal maaragtay taas ayaa keenaysa insha Allah. Marka waxaan rabaa hadday biidni illaah maaragtay inaan sheekha maaragtay aan kusoo wareego, walaaladuna ay noo fadhiyaan, oo xataa kii shalay toole wax bixiyey Ilaahay ha ka qayb ha ka jazaa'i siiyo, aan meesha lagu kala tegin, oo aan kusoo wareejiyo sheekha insha Allah. Ilaahayna subxaana wa tacaala Raxmadiisana lagama qusto, laakiin asbaab baa loo baahan yahay iyo in maaragtay wixii tallaabo runa oo laga qaado. Marka walaalada rag iyo dumarba, insha Allah arrintaas ayaan maaragtay aan u joognaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Arrintaasaanu mar labaadaan kusoo noqonnay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala mu'tamarkan kiisa inaynu iskugu nimaadno innagoo dad kale wax u dhisina, oo aynaan masaajidkan uu noqdo mid dhammaaday oo aan la iskuu soo noqonin maaragtay, laakiin tallaabuu u baahan yahay. Insha Allah aynu isku samirno. Aanan kusoo wareejiye sheekha, falyatafadal mashkuuran maajuuran wafaqahu Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جزاكم الله خيرا. Walaalayaal, shalay haddaad xusuusataan khudbaddii markaynu lacagaha masjidka u yaboohaynay, targetku wuxuu ahaa 100,000 oo dollar, 100,000 oo euro, soo maahayn? Ya 100,000 baan idinka rabnaa baan niri maanta shirkaan Ilaahay idankiis. Maanta iyo berrina way dhiman tahay. 100,000 thuluthayn ama saddex meelood oo laba meelood shalay baa la yaboohay, alxamdu lilah. Sida hadda taqriirka ku maqlayseen, 63,000 ayay gaartay yaboohii shalay, isku jir kaash iyo yabo. Waxaa inoo dhiman intii yarayd, hal meel, saddexdii meelood hal meel baa inoo dhiman. Marka meeshaasna maanta inaynu isugu tagnaa kala socdaan shaashadda insha Allah, waana maqlayaan hadalka halkaanaan uga yeerinaynaa. Waraaqahoodana waxaan rabnaa iyo fariintooda in nala soo gaarsiiyo, oo walaalaha technicalka ka shaqeynaya ama fanniga ama isgaarsiinta inayna soo gaarsiiyaan, Xasan Barre iyo ragga ka shaqeynaya howlahaas, inay gabdhaha xaggaas ama microphone hala geeyo, hana loo soo sheego maaragtay.